الصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Marka ugu horeysa, dhammaan dadweynahan rag iyo dumarba leh, waayeel iyo dhallaanba leh ee quruxda badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ta ugu qaalisan, iyada oo qof waliba mansabka iyo magaca uu leeyahay iyo xalkuu ka leeyahay ka qaadan doono, iyada oo uu ugu horeeyo musharax Jamaal Maxamed Xasan Muuse, oo maanta aynu xafladdii uu ku iclaaminayay musharaxnimadiisa madaxweynenimo aynu caawa isugu nimi. Waxay ila tahay Jamaal dee inaanu u baahnayn, haddaanu sharixi lahayn dee isagaaba badka iskeenay. Waxay ila tahay waa la daawaday, waa la arkay, waana la maqlay wuxuu qofka Jamaal yahay. Waxaan qirayaa intii meeshaa laga sheegayba inay dhab tahay. Jamaal waan aqaanaa anigu, markaan madaxweyne ku-xigeenka ahaana safiirna wuu ahaa, wasiirna wuu ahaa. Waxaa jirtay xilli aanu anigii isagu si gaara u wada shaqaynay. Waxaan u malaynayaa, wasiir ambassador, inaadan waxba ka qabin inaan sheego. Waxaa jiray runtii nin FAO shirkadda la yidhaahdo Soomaaliya u fadhiyey, Richardson baa la odhan jiray. Ninkaasi bilxaqiiqatan wuxuu ahaa nin aada ugu dhegan meesha la yidhaahdo Somaliland. Hal shir oo aanu aniga iyo Richardson wada fadhinay, waxaanan been ku sheegay, shan jeer yuu markuu is yidhaahdo Puntlandaba wuxuu yidhahdaa Somaliland. Ninkii isaga ahaa warqad baan ka qoray, yacni dalkii inuusan ku soo noqon meesha la yidhaahdo Puntland, waayo anigu awood umaan lahayn marka inaan Soomaaliya ka saaro, dowladda federaalka yuunbaa ka saari kartay. Aniguse Puntland baan ka saaray, PNG baan u gooyey. Warqaddiisii Jamaal iyo ninkii la odhan jiray wasiirkii isna beeraha, Siciid, yaan u gudbiyey warqadihii. Markii ay akhristeen ay ogaadeen waxa ay tahay qadiyaddu, maalinkii dambe Jamaal baa ay soo wacay, waayo qaladaad uu sameeyey oo kale oo gobollada kale ka sameeyeyna runtii waa ay jireen, sida Koonfur Galbeed oo kale, iyadoo la tix raacayo warqaddii anigu aan qoray ka erigii aan Puntland idhi kuma soo noqon kartid. Jamaal oo wasiirka qorshayntii wuxuu nagu raacay waxaanu ninkaa ku soo eedaynay. Richardsonna sidii baa dalka Soomaaliya looga saaray. Waxaan Ilaahay gashanayaa markhaati, markaan warqadda qorayay ee aan qoray, in madaxdii dalka oo weliba aan idhaahdo Harti ahaa inay aniga igu yimaadeen oo war 8 milyan baa layna siinayaa ninka dah. Waxaan ku yidhi, oo haddaan sidee u daayaa? Saxeex waxbaaban saxeexay iyadoo aanu isku haysanaa. Ilaahay khayr ha siiye ee waxa ay soo wacay wasiir Jamaal, ninkiina sidii baa dalkii looga saaray. Waxaan arrintaa u sheegayaa go'aan qaadashada Jamaal uu leeyahay iyo inuu Jamaal u qalmo inuu hoggaamiyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa nin mutacalima, waa nin khibrad leh, waa nin daayar, waa nin haddii la doorto maanta berri garanaya markuu xafiiska tago wuxuu qaban lahaa. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, iyadoo xafladdan inta fadhida ee kuraasta heshay iyo inta taagan, inta taagana ay badan tahay, waxaan idinka codsanayaa qof waliba barta uu joogo inuu isku dayo kii xildhibaanka uu ahaa iyo kii saaxiibka ay ahaayeen intaba inay ku dhiirigeliyaan inay doortaan Jamaal. Waxaan hubaa nin wax qabanaya inuu yahay oo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Soomaaliya inteeda kaleba wuxuu qabanaya. Waxaan doonayaa haddaba hal inaan idhaahdo reer SSC Khaatumo oo aan soo qaadanayo Dhulbahantaha iyaga. Sababtaan u soo qaadanayaa ma aha dadka kale ee deegaanka inaan ka jeclahaye, waxa weeyaan inay ka badan yihiin Dhulbahantow. Waxaan u malaynayaa inana way sognahay, dadkuna wayna yaqaanaa, xoogaa fudaydihii waa jiraa. Kaas cayna maaha, habaarna maaha, laakiin doqonnimo laydinkuma yaqaan, cadaalad darrana laydinkuma yaqaan, dadnimo xumana laydinkuma yaqaan. Maanta yay caddaanaysaa. Waxaan dareemayaa caasimadda iyo madaxweynuhu inaanay israacin baan arkaa, sida walaalihii iga horreeyeyba ay yidhaahdeen. Haddii la doonaya inay shaqayso ama uu shaqeeyo maamulkan Waqooyi Bari, waxay la tahay in la siiyo Jamaal Maxamed Xasan madaxweynaha, sidii la sheegay dee dhaartu u dhiman tahay, in la siiyo codka. Waxaan qabaa taasi waxay samaynaysaa oo aan hubaa dowladnimadii bay badbaadinaysaa. Dhul aynaan hadda tegi karin iyo dad aan hadda inala joogin baa dadkuna imanayaan, dhulkana aynu ku tegi karraa. Runtan aanu isu sheegna, Dhulbahante iyo inta SSC Khaatumana waa ku kala badbaadayaan. Waxaan hubaa dad badan baa markaa la sheekaystay yidhaahdaa ninka la yidhaahdo hadduu soo noqdo Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye waa la kala tegayaa. Warbalnimayo horta arrintaana ha la joojiyayaan la kala tegi, laakiin aan ku adkaysano Jamaal inuu yimaado. Bal marka hore waxaan dareemayaa inay hawshu bisishahay, wixii aanu kugu naqaanay iyo wax ka badanba sawirkan baad keentay. Waxaan rajaynayaa ducadii iyo hadalkii intaba Ilaahay inuu inoo aqbalo. Iyadoo xilligu uu gaaban yahay, waxaan ku soo dhowaynayaa nimanka la yidhaahdo Maakhir. Maakhire, bartii yacni ay taagan yihiin xildhibaanada horena waa loo sheegay, 17-ka Puntland jooga ee Dhulbahante, idinkaa maanta bartii taagan. Waxay la tahay 40 iyo 38 xubnood baynu kala haysanaa. Inkastoo aan maqlayay, ma arko haddeer siyaasi Cali Maxamed Axmed oo loo garan ogyahay Cali Daacun oo ka cabanayay laba xildhibaan oo laga soo qaaday oo xaggan la keenay. Aad iyo aad baan ugu xamahay runtii, in la sameeyana ma ahayn. Siday doontaba ha ahaato, waa xildhibaanadu waa 50-50. Waan hubaa in Dhulbahante aad xildhibaano badan ka helaysaan, waan hubaa. Aabbahay baa odhan jiray, Allah u naxariistay, xumbe mahin oo guri mayno. Waxaase loo baahan yahay waxa weeye 36 iyo 37 midkay doontaba ha ahaatee, Warsangeliyow, diyaar baanu idiin nahay. Haddii idinka wax idinka qaldamaan, waar ilmaada rayaalo kor baynu nahay, berrita annaga eed hana saarina. Bahashii gacantaad ku haysataan. Caqliga saliimka ah baa wuxuu dhigayaa caasimadda iyo madaxweynuhu inaanay israacin, maadaama aynu wax isku darsannay. Idinkaa gacanta idinku jirtaaye, idinku dariiqadii ha luminina, annaguna waa idinku taageersannahay. Waa taa hadda lalahaa dee dhaartiinbaa u hadhay, waanan qabaa kuwo holoola dhaar baa noo hadhsanana waa jirtaa, waxse kama jiraan. Jamaalow, diyaargarow, khudbadaada soo socotana waxaanu jecel lahay noo sheeg, khayr Allaha ku siiye. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka musharax Ambassador Jamaal Maxamed Xasan Muuse.